Maamul goboleedka Jubbaland ayaa qaadacay ka qaybgalka shirka Dhuusmareeb 3 ee hadda loo fadhiyo magaalada Dhuusmareeb ee gobolka Galguduud, waxayna ay dalbadeen in beesha caalamka ay kaalin ay ka qaadato sidii shirkaasi u qabsoomi lahaa iyadoo loo dhan yahay. Qoraal ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu eedeeyey madaxda ugu sareysa dowladda federaalk Soomaaliya inay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo lagu carqaladaynayo qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusmareeb 2 iyo hirgelintooda, sida qoraalka lagu xusay. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah, waxayna leedahay dastuur kumeel gaar ah oo kala hagaya hay-adaha kala duwan ee dalka. Dowlad goboleedka Jubbalandna waxay mar walba u taagan tahay dhowridda nidaamka federaalka ah iyo la shaqaynta hay-adaha dowliga ah ee ku dhisan nidaamka federaalka, ayaa lagu xusay qoraal ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa lagu yidhi qoraalka, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo igmaday inay wax ka qabato arrimaha amniga, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si loo suurtageliyo inay dalka ka qabsoomto doorasho qof iyo cod ah 2020, 2021. Nasiib darro, ayaa lagu yidhi qoraalka, 3 sano iyo bar kadib waxaa caddaatay inaan waxba laga qaban kaabayaashii suurtagelin lahaa in doorasho qof iyo cod ah waqtigeeda loogu talagalay ku dhacdo. Arrimahaas waxay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ku abuuraysaa cabsi iyo walwal la xiriirta mustaqbalka siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu yidhi, dadaal dheer kadib waxaa lagu guulaystay in bishii Julaay 2020 ay magaalada Dhuusamareeb ku qabsoomaan shirar ku aadan soo celinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku dhacda 2020, 2021. Shirarku waxay diilo geliyeen ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo mar walba Soomaaliya la garab taagan taageeradooda, ayaa lagu xusay qoraalka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland oo dhinacyo badan taabanayay. Waxaa xusid mudan, ayaa lagu yidhi qoraalka, in shirkii Dhuusmareeb 2 kadib uu hogaanka dowladda federaalka qaaday tallaabooyin aan u adeegaynin hirgelinta wixii lagu heshiiyey, caqabadna ku ah shirkii loo ballansanaa ee Dhuusmareeb 3, islamarkaana dib u soo abuuray kalsooni daradii iyo walwalkii laga qabay mustaqbalka dalka. Arrimahaas waxaa ka mid, ayaa lagu yidhi qoraalkan: kow, waxaa meesha laga saaray xukuumaddii hogaamin lahayd arrimaha doorashada, iyadoo mid kalena aan la magacaabin. Labo, ku xadgudubka matalaada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka sida ku xusan qodobka 61aad farqadiisa saddexaad iyo qodobka 71aad ee dastuurka kumeel gaarka. Saddex, shirkii Dhuusmareeb 2 kadib waxaa laga sugayay dowladda federaalka inay joojiso dhibaatada iyo faragelinta sharci darada ah ay ka wadaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, sanadihii lasoo dhaafay. Waxaase nasiib darro ah, ayaa lagu yidhi qoraalka, inay weli sii socoto faragelintii sharci darada ahayd. Dowladda federaalku waxay degmooyinka ugu ammaanka badan koonfurta Soomaaliya ka dhigtay kuwa ugu ammaanka xun, waxayna fursad u siisay nabaddiidka Al-Shabaab inay si sahlan mas-uuliyiinta iyo shacabka ugu laayaan qaraxyo. Waxaa xusid mudan taariikhdu markay ahayd 17 bishii sideedaad 2020 ay ku nafaayeen 13 qof oo isugu jira shacab iyo ciidan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Afar, in laska indhatirayo baahida loo qabo heshiis siyaasadeed oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka 2020, 2021, iyadoo awoodda lagu xadidayo hay-ad gaar ah oo mudaxileedkeeda gabaabsis yahay kana shaqaynaysa sidii kuraas ugu sii fadhin lahaayeen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka, dowlad goboleedka Jubbaland waxay ku howlan tahay sidii loo badbaadin lahaa mirihii ka dhashay shirkii Dhuusmareeb 1 iyo 2, islamarkaana heshiis siyaasadeed oo buuxa laga gaari lahaa qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay oo xilligeeda ku dhacda 2020, 2021. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka inay Soomaalida ka caawiso qabsoomidda shirka Dhuusmareeb 3, islamarkaana loo dhan yahay lagana mara dhaliyo natiijooyinkiisa. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.